Kililsidhisti baa tihiin. Koorso canjeerada sida loo cuno iyo basbaaskana barta, walaalayaalow. Idinkaa iskeenay, idinkaa halkaa imaaday. Maxaa idin qaban karaa marka aniga? Wallahi waa ka xumaay, laakiin wallahi waa ka xumaa. Sheekada bad baa la gatay iyo sheekada bad baa la gatay iyo waxbaa la qaatay ma aha. Fikira, Etoobiya waxay taagan tahay dhulka ammaankiisaan sugaynaa, ciidamaan keensanaynaa. War horta sanadkan sanad balaayo ah weeyaba niyo. Sanadkan sanad khayr qababa nooguma bilaninba. Ay, sanadkan bilowgiisiiba, maalintiisii labaadba balaayo ku bishay horta sanadkan. Sanadkan iyo mucjisada uu soo wado aan aragno. 2023 sanad khayr qabo horta ahaa. 2023 sanad khayr qabuu ahaa. Soomaaliya dayntii baa laga cafiyey, hubkii cunuqabatayntii baana laga qaaday. Sanad khayr qabuu ahaa. Sanadkaas waxyaabo badan oo aan faa'iidne baa jira, laakiin 2024 balaayaduu soo wado aan aragno. January maalintiisii labaadba reer Somaliland baa waxay noqdeen reer Etoobiya. Lafti nagaa, canjeera nagaa, aan wada cuna nagaa, gacmaha dhaqda nagaa, afar afar u fadhiista nagaa. War yaa Ilaahay yaqaana haddaba waayahay. Canjeerada sida loo cuno ha la barto, walaaladayo. Annaga Ogaadeen haddaan nahay, canjeerada weligaana waa nala gumaysan jiray. Fiiriya, Ogaadeenku waxay ku dhahayaan nalama gumaysto. Ani laakiin muwaadin baan ahay. Calankaa buluuggaa baan wataa, calankaa buluuggaa baan wataa. Dalkaygana waa la gumaystaa, Etoobiyaanu gumaysatanayo. Qalbiga anu Muqdishoan ku dhashay, Ogaadeen baan ahay, Muqdishoan ku dhashay, laakiin wiil Soomaaliyaan ahay. Dadkayga waa la gumaystaa. Ilaahay runta iguma nacaya dee. Calankaa buluuggaa baan aniga wataa. Walaaladay Isaaqna maanta ayagaa soo galay albaabka gumaysigay soo garaaceen. Hadda ka hor baa nin baa wuxuu yidhi, hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi, "Waan riyooday," buu yidhi. "Waan riyooday," buu yidhi. "Diyaarad baa la igu soo qaaday," buu yidhi. "Cadaabkaa la i keenay," buu yidhi. "Cadaabka inta diyaarad la igu soo qaaday yaa cadaabka la i keenay," buu yidhi. Markii cadaabka la keenay baa waxaa la yidhi, "Wuu buuxaa cadaabku, wuu buuxaa." Tif annagoo baxaynu yidhi, oo la yidhi cadaabkii wuu buuxaaye, ninkan ha la qaado, jannada ha la geeyo, baa mid aan saaxiibo nahay oo hadda ka hor aan sigaar siiyey baa wuxuu igu yidhi, "Saaxiib, anaa kaa durkaye, soo fadhiisa halkan, soo deji," yidhi. "Anaa saaxiibo nahay, kan anaa ka durkaye." Sidii baa la igu cadaabay buu yidhi, kii baa iga durkay. Hadda Hargeysay ma Jigjigaa kaa durugtay? Hargeysay ma Jigjigaa kaa durugtay? May fadaase ariirow, ariirow mayka daare. Adeer, maxaad rabteen? Cir ma roogno, dhul ma roogno, arinoo kaalmeeyaan maqli jire. Maxaa idinka maqnaa? Albaabka gumaysiga iyo canjeerada markaad soo garaacdeen, laftii nagaa, naga furo nagaa, dhaxan baana haysa nagaa, albaabkan aad garaacayseen hadda waa la idinka furay. Abiy Axmed oo iridda taagnaa baa idinka furay. Fadlan, canjeerada marka la cunayo qaab loo cunaa jira. Saxankaad soo qaadaysaa, saxankaad soo qaadaysaa. Canjeeradu aad bay u balbalaaran tahay, tan Soomaalida maaha, aad bay u weyn tahay baasha. Dhegta maroodiga la eg tahay canjeera. Haddaada aqoonin, dhegta maroodiga ayaa la eg tahay. Hugu baasha weyn maaragta bay la eg tahay. Saxankaasaa loo saaraa. Halkaa waxaad saaraysaa basbaaska iyo hoogga iyo ba'a. Xagga waxaad saaraysaa hilibka qaydhiinka ku taakee, look at me, waxyaabahaas ma taqaanaa? Look at me ku taakee, waxaasoo dhan xaggaad saaraysaa. Basbaaskii xaggaad saaraysaa. Alaabtii kale ee mataqaanaa canjeerada lagu cunay halkaasaa saaraysaa. Waa cashirka canjeerada. Reer Somaliland baa koorsadan loo furay, qof kaloo koorsadan loo furay male. Canjeerada saasaad u goosanaysaa, waa duuduubaysaa. Markaad duuduubtid, in yaroo hilibaad soo qaadanaysaa iyo in yaroo qudaara dhexdaad gelinaysaa, canjeeradaad ku laabaysaa, saasaad dhahaysaa, basbaaskaad ku daaraysaa. Basbaaska ma ku daartay? Afkaad gelinaysaa. Afka markaad gelisid, haddaad ku gubatid, ilaan ree Hargeysaa tahay, aad canjeerada ku gubatid, waxaad qaadaa heestii ahayd "Canjeeradaadna siisaan ku gubanay".
Muddo hadda lalayguma dur. Aad bay u kulushahay baashu. Doonidaadna saartaa dagayse Muusow hoos ka dhaa heesta markaad qaadaysaan, doontaadna saartaa dagays Muusow, canjeeradaadna siisaan ku gubanay Muusow. Ay bahal la xamaysan. Waxaan u malaynayaa inaad ka qalin jebiseen canjeerada iyo qaabkii loo cuni lahaa. Walaaladii reer Somaliland, ay isdiyaariya. Bahashu aad bay u macaan tahay, aad bay u dhanaan tahay, waana lagu dhagabeelaaye. Annagu waan ku qadaynaa, ogaadeen haddaan annagu waan ku qadaynaa, laakiin waxaan u malaynayaa reer Somaliland oo baasha xiisahaad ku qabtaan inaad ku qureecataan ood ka qadaysaan ood ku cashaysaan oo dhagaha beeshaan ba ka yaabi. Ahay, reer kastoo reer Somalilandna laftiinaga hal jawaan oo basbaas ah guriga waa inay ku taallo. Haddii kale Etoobiyaan ma tiid. Qofku inuu Etoobiyaan yahay maxaa lagu gartaa? Guriga unbaa la galaa un. Look at me, ku taakee jiirada maaragtay, jawaan mid midaa bay dhahaan Amxaaradu, bahal basbaas hadee. Hooyadaa wasbayley, maxaad hooyaday ku caayaysaan? Albaabka gumaysigaad soo garaacdeene. Laftii nagaa, badda qaata nagaa, idinkaa imaadabe, idinkaa iskeenebe. War yaa Ilaahay yaqaana, anuma been baa sheegay? Anuma been baa sheegay? Anigu weligay been ma sheegin. Aniga wallaahi oo bilaahi oo talaa runtaa idiin sheegaya. Xasan Sheekhna wallaahi wuu ogaa oo bilaahi wuu ogaa. Xasan Sheekh muwaadin ma aha niyaho. Wax niyow Soomaaliya la yidhaahdana maanta laga bilaabo, marba haddii Somaliland ay reer Etoobiya noqdeen oo ay kililkii shinaad noqdeen ay noqdeen, war niyo wax Soomaaliya la yidhahda ma jirtee. Intaa yaree soo hadhee Galmudug iyo Jubbaland niyo hala badbaadiyo niyo. Amxaaro meel ay qabsato wallaahi lagama kicin kara niyo. Annagaa ka xoroobi lahayn, annagaa mataqaanaay, annagaa bannaan iska marin lahayn baashan Amxaara la dhaha niyo. Fiiri dadkan, Maraykan baa caawinaya, Ingiriis baa caawinaya, gaalo waaweyn baa Etoobiya caawinaya. Waa waddan Kiristaana, afarta dhinac waa waddan muslina ka degan. Xagga Suudaan baa ka degan, xagga Yaman baa ka degan, xagga Soomaaliya ka degan. Etoobiya waa waddan Yuhuud ah, afartiisa dhinacna waa wada Muslim, waa la ilaaliyaa. Aabbihiinnii jaahilka ahaa nacallaa ku yaal. Etoobiya meesha waa lagu ilaaliyaa niyo adeer. Maraykan iyo Yuhuud iyo bela ku ilaashata. Ahay waryaa, hadda ka hor dagaalkii 7-7 markii Soomaaliya Etoobiya isdagaaleen, Etoobiya way jabeen. Isla markiiba Ruush baa soo hiliyey. Ruush baa intuu soo hiliyuu dhahay, "Soomaaliya haddaa bixi weydaan, holof holof baa idinka dhiganaa, holof holof." Ma iloodeen niyo? Soomaalida hadda joogto siyaasadna ma yaqaanaan, cilmina ma laha, waxba ma laha, ma qoraan, ma akhriyaan baa u malaynayaa, wallaahi bilaahi. Waryaa, Etoobiya markay jabtay dadkii nooga hiiliyey Maraykan iyo Ruush bay ahaayeen. Maantana Etoobiya gaalo waaweyn baa ilaashanaysa, Maraykan iyo Ingiriis iyo Yuhuud baa taageersan. Badda ay naga qaateenna cid ka qaadi karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto niyo. Annaga hadda maanta Soomaaliya diyaarado dagaal ma haysano, hub nagu filan ma haysano. Innagii dhan qabyaalad baana biyi dhigtay. Innaga dhan waxaan ku mashquulsannahay dhilo iyo shuubo iyo kan iyo ree hebel iyo qabiil baan ku mashquulsannahay. Waddankeenniina innagoo aragna waxaa lagu qaatay laftii nagaa. Waa idiin soo celinaynaa nagaa after 100 years nagaa. Haye, maxaan ka bedeli karnaa? Waa kane ninkan madaxweynaha lagu leeyahay Soomaaliyu madaxweyne ka yahay, Xasan Sheekh muwaadin ma aha, xeerka muwaadinnimada uu ka baxay. Waa ninka intuu Jigjiga aaday, "Jigjiga Etoobiya iska leh, waa Etoobiyaan" ninka dhahay weeye. Jigjiga waa Etoobiyaan. Markaasaad maanta madaxweyne dhahaysaan niyow. Anigu inaad waalan tihiin iyo inaad cabtoy tihiin ma kala garanayo. Anigu qofka bini'aadanka hal mar besaan bartaa, mar labaad ma barto. Aniga Xasan Sheekh waxaan bartay markuu intuu Jigjiga noogu imaaday uu yidhi Jigjiga Etoobiya ka tirsan tahay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed oo haddana dad Soomaali ah Etoobiyaan ka dhigaya oo ku daraya. Markaasaad maanta rajo ka sugaysaan? Xasan Sheekh baddan in la gato waxbuu ka ogaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo asaga iyo tiimkan dhan way is ogaayeen. Jabuuti baa lagu shiray. War waxaan waa wax laisla ogyahay, annagii ciyaal ma nihin niyow, waxaan waa laisla ogyahay niyow. Maantana Somaliland annagoo aragnaa nagaa nagaa lagu qaatay, laftii nagaa baa lagu qaatay, halkaasi ka baxeen. Welibana reer Somaliland waxay isku raaceen canjeero Etoobiyaanka inay si fiican u cunaan, qaadkana in free looga dhigo. Ahay, Qodobada ay kala saxeexdeen waxaa ka mid ahaa Hargeysa mijinta jaadka ah, mijinta jaadka Hargeysa inay ka noqoto $1. Mijinta jaadka ee 30-ka dollar ka ahaan jirtay inay ka noqoto $1. Xeerkay ku jirtaa. Basbaaska iyo canjeerada raqiis inay Hargeysa ka noqdaan xeerkay ku jirtaa. Waxyaabaha la isdhaafsadee la saxeexa bay ka mid tahay. Ani marka walaaladii maxaa u qaban karaa? Ayagaaba iskeenayba, ayagaa imaadayba, ayagaa lugahooda cadaabka kusoo doontayba. Ahey, ayagaa lugahooda ku soo doontayba cadaabka, dhulkoodiina laftii nagaa iyo wax lamida ay ku bixiyeenba. Ninkii Muuse ahaa Oromadii waa ka waashay, faras bay saareen, laftii nagaa bahal dheer oo bir ah oo madaxa calaamad kiristaan kule bay u dhiibeen. Shuruudihii oo dhan buu aqbalay, wixii oo dhan buu saxeexay. Haddaba waayahaye, dalkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa bay dheheen hadda kor reer Somaliland. Waa runtiin, haddaad tashateen ood go'aan ku gaadheen inaad basbaaska cuntaan ood Etoobiya ka mid noqotaan oo tashateen ood dhahdeen dalkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa, laftii nagaa haddaan aadnay maxaana loo daba socdaa, basbaas iyo canjeere haddaan rabno maxaana loo daba socdaa? Walaalayaal, welcome, udkhul udkhul, canjeerada ka dherga walaale, gumaysi free ana ku soo dhawaada. Sometimes nalkaa lidiin dabinaya, xeerkay ka mid tahay, gumaysigay ka mid tahay. Ogolaada reer Somalilandow, anytime oo Etoobiya xanaaqo nalka laydinka dabinaya. Muuse Suudiga, Muuse Handaraabka laftirkiisaad waayeysaan. Inta la qaadaa laidiin soo celin, inta lasoo dubeeyo oo lasoo dubeeyo, lasoo dubeeyo, lasoo waso baa laidiin keenayaa. Fahma, aniga muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, calankaa buluugaaba wataa, Itoobiyana wayna gumaysataa, runtana waan sheegayaa, brother. Laakiin anu waxaan ka xumahay anaaba la igumaystaayo kuwo kaloo walaaladay ah oo ayagana gumaysiga usoo labistay. Waaba loo tababarayaaba, qaabkii loo gumaysan lahaa baa loo tababarayaa. Canjeerada qaabkana loo cunaa, laftii naga xagga mara sidan, waaba tababar baaba loo furayaaba, qaabkii loo gumaysan lahaa baaba loo tababarayaa. War anigu wallaahi anu been ma aqaano, anaa ogaadeena Etoobiya anay igumaysataa niyow, anay naasaha iga garaacda Etoobiya niyow, dadkaygay laysaa, shacabkaygay laysaa, anay geesiyaal igaga dhinteen niyow. Anigu nin waxaanahay onolifa on alifnimada u dhaartay baan ahay niyow, muwaadin reer Ogaadeeniyaan ahay niyow. Adeeradii baa ku waayey, awowyadii baa ku waayey niyow, ma iloobin mana iloobayo niyow. Aniga Ogaadeenkan dhahayo annaga nalama gumaysto, annaga ma aha adeer, waa la i gumaystaa, gumaysi baana ku jira adeer. Awowyada Etoobiyaa dishay, Amxaaraa dishay niyow. Laakiin maanta Isaaqow, maanta idiin bilaabatay, maantay idiin bilaabatay koorsada canjeerada somaydaan qaadanin, basbaaska somaydaan baranin. Walaalayaalow soo dhawaada, idinkaaba iskeenabe. Aniga Ingiriis baa qoorta ii geliyey, laakiin idinkaaba iskeenaba. Laftii nagaabaad ku bixiseen waddankiinii, waddankiinii laftii nagaa iyo wax lamida ayaabaad ku bixiseene. Walaalayaalow soo dhawaada. Qolka maydaan soo follow garaynin sida saxda ah, share maba jirtaba, maydaan share garaynin. 165,000 baa shaashadda garaacday. Baabullaahi, war Baabullaahi kanay dhahaan wuu waalan yahay. Baabullaahi waa nin waalan dee. Wuxuu ku leeyahay badda annagaa iskale, maad nala leedihiin haddaan gabno iyo haddaan canjeero ku bedelano, maad nala leedihiin. Waa nin weyn oo cabtoy ah oo nolosha ka dhacay dee. Baabullaahi waa nin doqona dee. Baabullaahi waa oday weyn oo saaqida dhiiggii Soomaalinimada iyo calankii buluugga. War anu muwaadin baan ahay dee, anu kana ku hoos dhashay calanka buluugga, calankii ugu horreeyey ee aan arko kanuu ahaa, kanuu ahaa adeer. Calan kale ani ma arkin. I love this flag, brother. Calankana ani wataa, kanaan jeclahay. Etoobiya soomaa xoog bay igu haysataa, way igumaysataaye. Ilaahay ha ii keeno ciidan iga dulqaada. Soomaaliya xor ah, Soomaaliya mid ah unbaa Etoobiya iska celin karnaa. Intaan qabiil qabiil iyo ree hebel intaan ku jirno Etoobiya iskama celin karno. Laakiin maalinkaan isku tagno een isku imaanno, laftinagaa laftinagaa waxa waa laga baxaya. Wallaahi Amxaaro waa dad fulayaal ah, xabadna ma ridi yaqaanaan. Hilibka caydhinka ah Axmed Gurey baa baray Etoobiya. Waa dad fulay ah Etoobiya, waa dad fulayiin ah. Hilibka caydhinka ah Axmed Gurey baa baray. Anaa wallahi runta idiin sheegaya, Etoobiya wax iska celiyo unbay leedahay, waa Amxaar. Because adigu waxaad ku dhimanaysaa laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah baad ku dhimanaysaa.
Maba cabsanaysidba. Isagu laakiin waa gaal cabsanaya. Isagu waa gaal cabsanaya. Xabaddu markay ku dhacdo, "Araweynee," buu leeyahay. "Araweyne, araweyne, Getaajow, Getaajow," waxaasuu leeyahay. Kowdhaha marka walaaladay, ana waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya u duceeye, Soomaaliya ha loo duceeyo. Soomaaliya god bay ku dhacday, qabiil baa qaatay, qaran ma aha, qabyaalad iyo hoos ka sii iyo wasaqnimo. Soomaali madaxweyneheenni baa qabyaaladda ku dhaqma, Xasan Sheekh baa qabyaaladda ku dhaqma. Badda waxa gadayna waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa badda gaday niyahow, isagoo waayeela oo 70 jir ah buu baddii gaday. Xasan Sheekh baa baddii Soomaaliya gaday niyow, wuu og yahay, markhaatina Ilaahay baa ka aniyo. Maxaa annaga miciyaal baa nahay? Safiirkii safaaradda Etoobiya Muqdishu joogaa, habaxa lama dhihin, ilaa iyo hadduu jooga, wuu shaqaynayaa ilaa iyo hadda. Laakiin kii Adiis joogay ee Soomaaliya soo bax baa lagu yidhi. Kii Soomaaliya jooga loo yeedhay, kii Adiis joogay ee Soomaaliga waa loo yeedhay, laakiin kii Amxaarka ahaa ee Muqdisho joogay laftii nagaa uu shaqaysanaya, safaaradiisa u furan, albaabka u furan, wuu shaqaynayaa, cidla hadashay ma laha. Badda ma hooyadaa baa le? Maya walaal, anaa iska leh. Waxaad ku ordaysid soo canjeerada maa? Waxaad ku ordaysid soo canjeerada basbaas kale maa?